Ganacsatada beesha Abgaal ayaa is-hortaag ku sameeyey ciidankii ka soo baxay ama baneeyey fariisimihii Ceel Dheer, Masagawaa, Galcad, Budbud ilaa iyo Coos Weyne, Ceel Cadde ilaa iyo Cadala lagu hayaa. Waaya, Hawiye badan baa xalay waxay leeyihiin WhatsApp ha dhihin oo Messenger ha dhihin oo commentiga ha dhihin, warbixintan beenlow baa tahay, intee ka keentay ciidanka kusoo baneeyeen fariisimahaas? Saaka jaraa'idadii, BBC dii, VOA dii, websiteyadii, Facebookyadii baa lagu arkay. Waaya, maxaan anigu ugu dhiiraday inaan warbixintaas sheego? Caawa idinkaga jawaabayaa. Yaase iiga xogroon deegaan Wacaysle oo aniga aan ka soo jeedo iyo waxa ka dhacaya? Horta qaybta koowaad ee barnaamijkan ku qaadaa dhigayaa, waxaan raacinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saakay salaada subax kadib iyo beesha Xawaadle oo saacad iyo bar telefon ku wada hadlaya. War abti ma leeya mise abti ma lihi? Maxay isla meel dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xawaadle? Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigayaa iyo gadoodka ciidanka intaba, xaalka meeshuu ka qabsan yahay, baashu meeshay iska qabsan leedahay ayaan rabaa caawa inaan mar kala bidhaamiyo. Qaybta labaadna ayaamaha Gooja Cadda way iga dantay, Isaaq iyo Hartiyaan rabaa caawa inaan wax ka dhaho. Anigu ku dheeraan maayo, qaybta labaadaan ku faaqidayaaye. Yaa shaydaanka layska naaree, ama Hartibaa ku addimi doona Burco ama Isaaq baa ku aqimi doona Garowe. Intaas caawa waa adduun, social mediahu waa history record la sameeye. Bal caawa iga qora sababtaan ku idhina. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigayaa. Aan usoo laabto xalay saad la socoteen warbixin ku saabsan ciidankii Macawiisleyda Wacaysle iyo kuwii qalabka sidaba waxay soo baneeyeen Ceeldheer iyo intii la halmaashay, Galcad iyo Masagawaa iyo Cusweyne. Dad badan baa commentigo Hawiye u dhasho igu reera, waxay leeyihiin war been baa sheegaysaa, ciidanku halkaas waa joogaan, war boosow run baan kugu naqaan. Anigu weligay been ummadda Soomaaliya lama hor istaagin. Cawaaqibka ay beentu leedahay adduun iyo aakhiraan garanaya aniga. Saaka jaraa'idada ku aragteen, Facebookia ku aragteen, BBC aad ka maqasheen, VOA ka maqasheen. Maxaan u sheegay marka aniga? Laba si baan u sheegay. Waa midda koowaade, waan ogahay dad badan oo malaayiina inay ku farxayaan jabka ciidanka, waa ogahay aniga, laakiin aniga duleelkaas yar wax kama eego. Waxaa aniga muhiim ii ah in wax la saxo oo qaladka bannaanka la keeno si wax loo saxo. Guuldarradu guul baa ka dambeysa. Kow, horta taastaan u sheegay. Qodobka labaad waxaan u sheegay, aniga team ha sheeginba haddaan jecelahay inaan ku biiro, kuwii horaan raaci lahaa, kuwii horaan la shaqaysan lahaa. Jabka ha sheegin, qarax ha sheegin, dhimasho ha sheegin, dhaawac ha sheegin, guuldara ha sheegin, ha sheegin maan haddaaba ahayba, kuwii horaan aniga la shaqaysan lahaa oo la dhiilgareyn lahaa. Marka aniga waaqicigan ku noolahay, dadka deegaankan iyo dhulka laysku haystaba waa dhul Wacayslo, cid iga xigta oo iga xog ogaalsan aniga ma jirto. Ciidanka sababta ugu weyn maanta markaan telefoon kula hadlay oo aan iri saraakiishooda la sheekaysto, ilaa waa qaraabadeedii, war maxaa qaldan, run bay wallahi ii sheegeen. Waxay ugu dhaheen wasiir TikTok inta uu joogo deegaan Hawiye la xoreyn maayo. Intaas shargaraysta wasiir TikTok ex team ya Arsenal intuu meeshan ka shaqaysanaya, Ilaahay baa igu ogey dheheen inaanan marna guul la gaarin. Midda kale, taliyaha ciidanka qalab, ciidanka lugta, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo isaga khilaaf baa ka dhexeeya. Bal eeg, ninkii ka horreeyay taliya Odowaa iyo isagana khilaaf baa ka dhexeeya. Inta wasiir TikTok ciidankan gaashaandhigga uu hayo, Hawiyow guul la gaaro iyo Shabaab la iska xoreeyo iska ilaaba. Saakay Odowaa madaxtooyada Soomaaliya ee hadda ku-meelgaarka waa Dhuusamareeb, madaxweynuhu la soo hadlay saaka Odowaa: madaxweyne, wixii dhacay waa la socdaa, Abgaal waxay sameeyeenna waa la socdaa. Madaxweyne, aa gaarata aniga Dirceel Dheer iyo Masagawaa iyo Galcad iyo Budbud aniga igu wareejiyu taagaya. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin oo hadda la magacaabana wasiir TikTok waa aragsan yahay. Isaga iyo ninkii ka horreeyey ee Odowaana isma salaami jirin. Xaajadu intay ka khaldan tahay, Hawiyo, ninka isaga jawaab. Booska waa soo warinaya haddii laga baxo Cadaado, haddii laga baxo Ceel Dheer, haddii laga baxo, anigu in wax la saxaan rabaa. Su-aalo kale la isweydiinaya, waxaa la leeyahay war Habargidir dhulkeeda lagama cararo oo Shabaabku ma qabsadaan, Xawaadle dhulkiisa lama qabsado. Waa su-aal wanaagsan wey. Anaa hal dacwada runta kuu sheegaya, Cadaadaan Shabaab soo geli karin oo Gurceel uusan soo geli karin oo Matabaan ay soo geli karin oo Dhuusamareeb ay soo geli karin oo Xaradheere iyo Gaalkacyo geli karin. Abgaal iyo Mursade iyo nimanka la yidhaha Duduble haaf, anigu ma wada dhahaya Shabaab waaye, haafa Shabaaba.
Shabaab inay yihiin waxaa usii dheer qabiilada dhanaa wada Shabaabe 15 sano ayay soo korinayeen caruurtooda. Horta saasay uga duwan yihiin. Anaa runta idiin sheegaya. Intaasa kaga baxayaa. Ciidankii gadoodayna Ceel Macaan ilaa iyo Ceel Cadday safan yihiin, saas meesha la yidhaha ilaa Cadale. Ganacsatadii Abgaalaa ka hortagtay, xoolaa loogu qalay, waa la celiyey. Xildhibaanadii Waceyslana Dhuusamareebay gabdho kula shuko meeshaan kula tumanayaan saas, baadhi baadhi to baadhi baadhi to baadhi. Waa kuwaasa deegaankii matalaadoodine. Inta wiil dhimatay iyo inta wiil la waayey, inta hooyo gablantana kalama jeclo. Hadda iyo kow soo bilaab waa ciyaarta. Ganacsatadii Abgaala hadda lagu fakadayo, xoole inta u qalina la yidhi: "Wallaabta Xasan Sheekhna ha ceebeenina oo Abgaal ha ceebeenina oo qaranku Abgaal matalayahay. War Hawiye ha ceebeenina, Soomaalina ha ceebeenina." Xaalka halkaasuu maraya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xalay saq dhexe salaadii subax ilaa iyo waaberigii yaa salaada inta la dukaday baa haddana dib loogu laabtay. Isagii Xawaadle Cali Jayte ha dhihin oo xildhibaanadu ha dhihin oo waxgaradkii Xawaadle ha dhihin, dadka la isugu jiray. Warka Xasan Sheekh Maxamuud war ma dhibee. Warnimayo wuxuu yidhi: "Warka aniga war dhammaantiis abti ma leeyahay mise ma lihi? Abtilaawa ah waxaan isku haysana Shabaab kadib aan ka wada hadalno. Anigu abti ma leeyahay?" Codkaa lagu jira mucaarad Xawaadle iyo mucaafad Xawaadle iyo waxgarad Xawaadle. Abti waa leedahay. Haddaan abti leeyahay, gogosha berito iyo maantaba hala dhigo Maxaas, halkaana howlgalka laga bilaabo. Aqbalto Xasanow, waxaan kuu qabno markaan Shabaab sifayno ayaan ka xaajoon doonaa. Lagu kala tegay. Waa guul dowladdii iyo Xawaadle oo hadda garbaha is haysta. Intaasna waa update, cid idin siisa ma lehe. Caawa ku quraac ku casheeye. Waaya, intaasaan kaga baxayaa dhulkii Hawiye iyo ciidankii baxay iyo Xawaadle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo halkaas iyo Gooja Cadde oo fariisimahaygii la jejebiyey. Fariisimihii Gooja Cadde waa la jejebiyey. Akhyaar badan baa waxay leedahay: "War Cabduqaadirow, nimankii Somaliland ahan waa jabeen, Harti waa burursan yahay oo baarka saruu joogaa hadda, maxaa xiga?" Waxaan rabaa inaan ku jawaabo. Horta abidkeedba dagaal ama abidkii dagaal waa la kala adkaan jiray. Wax news ah oo big news ah ma aha in dagaal lagu kala jabo. Ruushaa jabay, Jarmalaa soo jabay, mataqaa Maraykana meelo badan ku jabay. Quwadi waa jabtaa waana guulaysataa. Horta taas waa horudhac. Laakiin markay imaado qiimeyn dhanka dagaalka iyo intaan khibrad u leeyahay dagaal, Somaliland oo 32 sano ciidan xooggan laheyd iyo wacadarihii nimankaan Harti ay dhigeen iyo markaan wax isbarbar dhigay, caawa waxaan rabaa inaa madiga qortaan. Harti wuxuu ku addimi doonaa Burco baa waan ugu dhigay qodobkan, mise Somaliland iyo Isaaq baa ku aqimi doona Garowe? Oo maxaa saas uu leeyahay? Waa sax, Harti waa guulaystay, inkastoo Somaliland ay muddo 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 gumaad ku wadda Hartiga. Gumaad gumaad dhaafaa isana lagu sameeyey Isaaq, been ma fiicno. Waxaan rabaa marka, Somaliland muddo bay ciidan dhisanaysa, beelo badan bay isku haysaa. Waxaa la aaminsan yahay waxa la yidhaha ictiraaf iyo Somalilandnimo. Mar haddii la jabay, waxaa la rabaa wax dadkii loo sheego oo loogu laabtaa la rabaa. Saraakiishooda waa la sheekaystaa, kuwaan Harti waa la sheekaystaa. Anigu labada dhinacba waa saaxiibaday. Somaliland mid caawa ha leega qoro: dagaal ardaydii lasoo kaxaynayo oo kuwii taraafikada biiq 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 jidadka kasii maarta laamiyada waa lasoo ururinayaa. Dagaalkii ugu dambeeyey oo rajo dambe aysan jirin bay Somaliland horta soo qaadaysaa. Ku dhihi maayo Jimcahay soo qaadeen, Ilaahay baa garanaya. Isbuuca dambe ma garan karo, bisha soo socoto ma garan karo, laakiin iga qor, Somaliland dagaal aysan mar kale mid kale xataa ma jiro. Hadday ku jabaan kaas, mid dambe ma jiro bay soo qaadaysaa. Waaya, waa soo qaada Somaliland oo waa ku wada jiifna kaas. Muuse ma jiifo. Haddaa Harti umalaysaa inuu jiifo, ma jiifo ninkan. Waa soo weliba raggii hadda ciidankii ama Sacad Muuse ha noqdo. Adinku Habar Jeclaa maalmaha idinkaga dhigan tahay. Anigu Isaaq iya idinkuna Ilahay idinku duwiyo Isaaq inuu Isaaq idiin noqdo. Horta Habar Jecla iyo waxa ka sheekeynaysaan meeshaan ma jirto. Isaaq waa soo baxayaa, waa soo duulaan tagayaa. Haddii Isaaq guuleysto, wallaahi uusan Gooja Cadda fadhiisanin, bilaahi uusan fadhiisanin Laascaanood, tallaahi uusan Tukaraq fadhiisanin. Isaaq Garowe buu caga dhiganaya oo ku aqimaya. Weliba wuxuu aaminsan yahay Isaaq inaanan Dhulbahanta jebinin, nimankaan Majeerteen ay jebiyeen. Anigu aad baa hoos ula sheekaystaa.
Dadka reer Somaliland maskaxdooda waxay arrintan ku ilaabi kartaa jabkii dhacay 25-ka Agost, in Garowe calanka Somaliland laga suro. Waa hadday ayaga suurtagal u tahay wey fahm oo u socdaan ku dhihi maayo. Wuxuu waa rag ka soo horjeedo, waa rag kale dee, waa lagu ragga wacdara dhigo waay, sahal maa. Hadda comeback waala inay sameeyaan, inay Garowe tagaan, bay shacabka Somaliland uga tirmi kartaa ceebtii 25-ka Agost. Ma la waayey oo ma soco weyso halkaas, ma ka aqimi waayeen? Wallaahi Harti inuus istaagin marka, oo bilaahi us istaagin, oo guumeys ku istaageen, oo dabagaalana ku istaageen, oo mukulaalna ku istaageen. Burcuu tagayaa, qasamu bilaahi Burcay tagayaa. Ilaa haddii la jabo in Burco la tago in Hargeysa la tago, adigu maxay iskaa dhaataa? Intaan khibrad u aqaano dagaal, intaan soo warinayay ama aan goobjoog u ahaa, waa labadaa: in Burco laga adimo iyo in Garowe laga aqimo bas. Waa ha ku fikirin in inta Somaliland soo laabato Tukaraq iyo Laascaano iyo Gooja Cadda dambe, Gooja Cadda Garowe noqonayso ama Burcaa Gooja Cadda noqonayso. Intaas kamid wax dhaafsiin maayo aniga. Haddii Somaliland ay jabto dagaalkaas rogaal celiska ay ku jabto, wax Somaliland la yidhaha dambo wallaahi ha sugin. Sacad Muuse haddaad tahana ha sugin, haddaad Habar Jeclo tahana ha sugin. Oo sababta maxay tahay? Rag Harti ka rag aada huwan u taqaan, haddii dagaal labaad aad oo weliba aad soo wakti soo gelisay oo mucaarad iyo muxaafad aad ku jabtaan, inay Hargeysa tagaana ka baqaaba, waana ka suurtoodaa. Marka waxaan leeyahay Somaliland, comeback waalan baa idin sugaayay, ha ku degedegina, isqalabeeya, wakti geliya, ciidanka dhiirigelin ha la siiyo, yaan lagu degdegin, yaanan cadiifadda iyo xanaaqa iyo xarada intayda qaado iyo idinkaga sii darine. Bahal loo tabaabushaystay oo rag u fadhiistay oo Ilaahay Muuse ilaa baashan iska daaya. Ana run baa idiin sheegaya, baasha horta ciyaaraha halkan ka socdo dhan aniga referee ka ah. Habar Yoonis iyo Samaroon iyo waxaa iska daaya. Wiil Xaafuun ka yimid iyo mid Laascaano ka yimid aa waala ah. Isaaqna waa Isaaq, isagana waa iskala saarayaa, nimankii Hartiina waa kala saarayaan oo Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecle ku hayaan. Wax Habar Jeclaan la jirin, wax Arab laha jirin, Isaaq waa Isaaq. Anaa runta idiin sheegaya. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Rag baa iga codsaday, ma rabin hadda xabad iyadoon taagneen ama aan colaad jirin inaan ka hadle. Laba mid weeye anigu middan duub, intan duubta meel dhigta, waxa kale waa duubataane. In Burco laga aqimo iyo in Garowe laga adimo u bixiyo bis. Waayahay, intaas ayaan rabaa in barnaamijkayga caawa aan kusoo gabagabeeyo. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo from Hyderabad. Bye bye.